Dadka aynu isjecel lahay, ama walaal ha noqoto, ama saaxiib ha noqoto, ama xaas ha noqoto, markay inala joogaan aynu ku qallabsanahay inay naga tagaan kabacdi, maxaynu oogu xiisnaa inagooba haysano qofkan? Ama xaaskeena ha noqoto, ama jacaylkeena ha noqoto, ama walaasheena ha noqoto, yacni qofkan aynu haysano marka uu inala joogo maxaynu yacni u garan weynaa qiimihiisa? Kabacdi markuu inaga taga kabacdi maxaynu qiimihiisa u garanaa? Lamaane ayaa khilaafkoodu aad iyo aada u batay. Markay arkeen inaanay wax xal ahaynin, xumaatadoodii iyo cadhadoodiina sii badanaysa iyo isnacaybkoodii, ayay garsoore isula tageen. Garsoorihii ayaa maxkamaddii u qabtay fadhigii koowaad. Markaa fadhigii koowaad muuna go-aan ku gaadhina, wuxuu ku yidhi igu soo laabta muddo intuu u qabtay waxoogaa yar durugsan. Sheekada waxaa ka sheekeynaya garsoorihii ay ku dhacday. Wuxuu yidhi markaa deedna markay muddadii iga maqnaayeen ayay soo laba laabteen. Markaan maxkamaddii labaad furnay ayaa waxaan ku yidhi bal warrama oo wax heshiisa ma soo gaadheenoo waxba ada guri wanaaggii gurigii wixii baan uga sheekeeyo laa jadwa, yacni waxba ma soo kordhinaya warkaas. Waxay dhaheen nakala dir. Markaas waxaan ku yidhi deedna may fadhi saddexaad baad leedihiin, markaa fadhigaa saddexaad baan go-aan ku gaari doonaaye, waxoogaa muddadana waan u yara dheereeyey. Aad bay uga xumaadeen, aadna way u dhibsadeen. Maadna kala dirtid, mayna dhibaatana kala gaarnaa doonaysaa? Way tageen buu yidhi. Muddadii markii la gaadhay ayay maxkamadda kusoo laaqdeen fadhigii saddexaad. Fadhigii koowaad markay soo fadhiisteen maxkamadda waxaan ku yidhi cid aan idinka hayn ma soo gelayso. Labadoodii baa soo galay. Markay go-aan iga sugayeen ayaa waxaan ku yidhi deedna ninkii baan u yeedhay. Waxaan ku yidhi miiskaa fadhiisto, qalinka iyo warqadan qaado, waxaad qoraysaa 10 wax oy ku wanaagsan tahay xaaskaagu. Waa waxay ku wanaagsan tahay un bas ah, waxay ku xumayd waa gaarkeedii. Waxaadna u qortaa sida Ilaahay kugu ogyahay. Anugu warqadda akhrin maayo, adigii ayada besa unbaa ogaan karaya ee qor. Ninkii wuxuu bilaabay inuu wanaaggii xaaskiisa warqadii ku qoro. Markuu 10kii wanaag dhameeyey ayuu u dhiibay xaaska. Waxaan ku yidhi akhri, anugu ma idinla ogaanaye. Haweeneydii anigu waan fiirinaya, warqadii bay soo qaaday. Markaasaa way bilowday inay akhrido oo kan kolba ninkiiba dhowrtaa, kol way dhoola cadaysaa, kol madaxay lushaa, kol maaragtay way xishood iyo qajil bay dareentaa, way fiirisaa. Markay warqadii dhammaysay ayaa waxaan ku idhi deedna haddana adiga waqtigaagii bay gaadhay. Xaaskiibu la hadlayaa, adiguna waxaad qortaa 10 wax oo uu ninkaagu ku fiican yahay. Warqadii bay qaardayoo markaasay qortayoo ninkii baa loo dhiibay. Ninkii baa isna akhriyay warqadii. Markuu warqadii akhrinayo kol ilmaa ka soo daadataa, kol wuu murugoodaa, kol xaaska intuu eegu warqadaba iska dhigaa, kol wuu yar dhoola cadeeyaa, kolba shucuur ayuu muujiyaa. Markay dhammaysteen ayuu ku yidhi deedna isiisug waa idinka yar baxayaayo. Labadoodii besa ayuu ka baxay, dhowr daqiiqa ayuu ka maqnaa. Waxa uu soo noqday markaa deedna ayagii oo iscanaananayo, maxay naga khaldanaa oo hoos isla hadlaya. Markaas wuxuu ku yidhi deedna maanta go-aan gaadhi mahayno, laakiin haddaan wax idinka codsada ka warrama. Waa maxay bay dheheen. Berri bayna go-aanka gaadhaynaa, laakiin waxaa ila quman buu yidhi, ninkiibuu la hadlayaa, maanta intaad xaaskaaga kaxayso inaad meherad fiican kasoo wada qadaysaan, berrina ii imaada, warqadaan idin kala qaadayaa, go-aankaa waan soo gaadhay. Way baxeen markaa, way tegeen meheradii qadada wada tegeen. Maalinkii go-aankaa la gaadhay wuxuu yidhi maxkamaddii waa keligay. Markaan saa usoo galay ay ayagiina iga soo dabagaleen, gacantay bay is haystaanba. Waxaan ku yidhi warqadda ninkiina warqad u dhiibay, u qor gabadha dalaaqeeda. Maya, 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 ma furayo, hawshanadii waan soo hesinay, xaaskayga marra ma kala tegayno. Waad mahadsan tahay garsoore. Lagu kala teg. Reerkii sidii ayuu ku dhismay. Warqaddaas wixii ku qornaa ilaa hadda cid sheegtay ma jirto, laakiin waxaa xaqiiqo ah inaynu u baahan nahay garsoorayaal noocaas oo kaleeta ama dadka faamiliyaasha dhex gelaya oo meeshii qof kastaay ay dhaliilihiisa dabageli lahaayeen isku dayi lahaa inay qof kasta wanaagyaalkiisa tusaan. Axbaabi, cashirka iyo xikmadda qisada ku jirtaay waxa weeyaan dadka aynu isjecel lahay, ama walaal ha noqoto, ama saaxiib ha noqoto, ama xaas ha noqoto, markay inala joogaan aynu ku qallabsanahay inay naga tagaan kabacdi maxaynu oogu xiisnaa inagooba haysano qofkan? Ama xaaskeenna ha noqoto, ama jacaylkeenna ha noqoto, ama walaasheenna ha noqoto, yacni qofkan aynu haysano marka uu inala joogo maxaynu yacni u garan weynaa qiimihiisa? Kabacdi markuu inaga taga kabacdi maxaynu qiimihiisa u garanaa? Su-aashaa jawaabteedu waxaa weeyaan markuu qofkan inaga tago keliya waxaynu xasuusanaa wanaagyaalkiisii. Qofkan wanaagyaalkiisa ayaynu xasuusanaa. Markaynu wanaagyaalkiisa xasuusanaa, naftu wax kastaan oo u wanaagsan ayay dee jeceshahay. Sidii ayay naftu ku qasbanaanaysaa deedna inay qofkii tartiib tartiib ugu dhowaato. Lidaalika, saa darteed, intii aad wanaagga waxa aad haysato hadda marka uu kaa taga xasuusan lahayd, hadda ood haysato markaad xaaskaaga isku xanaaqdaan, markaad qof aad saaxiibatiin isku xumaataan, xilliga waxyaalaha khaldan bal intaad dhinac yaro dhigato waxaad qiimaysaa Bal waxyaaluhu ku wanaagsanaa, wanaagyaalkiisii, waxaasoo agtaada waxa ka noqon mahayo. Xumaanta waa tuuraysaa, wanaaggiina ayaad sii wadanaysaan. Lidaalika, saa darteed, cid kasta ay waa iska hor timaadaa, laakiin cidda wanaaggii hore xasuusata ayaa wanaag dambe isla gaadha. Cidda wanaag xumaanta halkaa joogta fiirisaana waxay isla gaadhaa qoomamada dambeeto. Asalaamu calaykum.